Marka inaad dumisaan aad doonaysa Hirshabelle?
Hirshabelle annagu maba rabnabo, dadkaana rabinbo. Adiga waxaa umaleyna dadka gadaal ka imaada inaad taa umaleyna si fiican idii aqoonin. Qofka hadduu aqoon badan kuu lahayn oo asalna ahayn, maaragta, oo Beledweyne asal ahayn, dhibka adiga hadda aad samaynaysid sidoo kale leedahay. Waxay ugu fiicnaa weriye dadkan beledkan joogi jiro, ku dhashay sideedoo kale oo ku barbaaro, aabihiis ku dhashay, inuu wax badan i weydiiyo. Marka u sheega aniga xuquuqda dadkaanan aan matalaan u doodaya, walaalow, ma kugu haysto guddoomiyenimadaada, guddoomiyihiisana ma kaa faragelinaya. Meeshaan guddoomiye ma joogtay, wax ka weyn aan isku haynaa, dadka soo magacaabaan is haynaa annaga.
Waa gartay, laakiin su-aasha meesha taagan waxaa weeyaan, cabashada waxaa lagu soo aadiyay xilligii Cabdullahi Sufur loo magacaabay. Markaas ayaa waxaa la sameeyey magaaladii banaanbax, in wadooyinka la xiro, maaragtay, in adika ay imaataan, maamul aad ka garab dhisataan. Soo uma muuqato mid yacni aad kula safanaysaan Cali Jeyte, isla markaana uga soo horjeedaan guddoomiyaha la magacaabay?
Markii annaga xildhibaan aan noqonnay oo xildhibaan aan noqonnay, horaan kala fariisanay ballanti fuli haye, haddaan fulin, haddaan fulina, dagaal aan galnay, dagaal Shabaab aan galnay. Dagaal haddaan galnay, dagaalkii aan ku jirno ma maamul aan ka hadli karnaa? Maamulka ma hadli karno. Xilli dagaal inooga soo aaday, waqtiga dagaalka ah, sanadka dagaalaa socday, xilli aan maamul ka doodi karna ma ahayn. Dagaalkii markuu annaga haddadaan oo meelaha xuduudaha annaga aan joogno oo reerkeyna oo ka soo dhammaadayna oo waqtigeedii la gaarayna, oon leenahay haddana bal amaa u sugtiin wejiga labaada la bilaaba, wax walba dhexdaa lagu dhuftay. Taasaa keentay mo inaga kuma soo aadin, waqtiga ku soo aadiyey, waqtiga maaragtaa ku soo aadiyey inay iswaafaqaan, maadaama sanad Shabaab dagaal lagu jiro. Hadda xoogaa inta iyo siranta aan ka faa'iidaysanayna ma ogiye, Cabdullaahi ka hor aan bilaabi lahayn. Qorshaynu ahay mar walba annaga inaan waxaan wax laga qabto.
Shaqadan hadda Beledweyne aad ka wadaan dhismaha maamulka Hiiraan State iyo maamulkan la dhisay, dadka xoogaa saluug badan ay ka muujinayaan oo xildhibaano heer federaal inay iyaga intay sameeyaan ee qabiil ay abaabulaan, kadib dad kale loo yeero, hoggaan loo sameeyo, maamul Hirshabelle lagu garab dhisa ah. Sidee baa rabtaan in dadka ugu qancisaan?
Ninka saluuga ka suubinaya oo xildhibaanka oo maamulka Hirshabeelle annaga haddaan ka soo horjeesana qaylinayo, yahow, xildhibaan walba dadou matalaa. Xildhibaanka qaylinaayo kan waa iga liitaa Hirshabeelle, dadkiisu dhibaatay qabaan. Waxaa laga rabaa day Cali Guudlaawe wuxuu samaynayaa marka annaga aan hadalno wuu wacaya, ama waxaas aan shaqo qabanayn wuu wada wacaya, hebel tag, hebel tag. Xildhibaan waa qofka xasaanada ula xasaanada qofka inuu ilaashadaa fiican. Hebel tag, hebel hadal, hebel tag, hebel hadal. Ma ogi dadka caqliga leh oo xildhibaanada Hiiraan ka soo jeeda waa xildhibaano badan, waxaan kuma shaqar jaamaan mana ka hadlaan.
Ayaga markay hadlaan adiga soo waca u jawaab ku dhaha?
Ma la dhihi karo, qofka qabkiisa la fiiriyaa. Ani Cali Guudlaawe jawaab ma dhihi karo. Midda kale, dadka reerahan dariskana le xildhibaanadu hadday tabasho sheegtaan, ani iska dhaaf reerkayga xataa ma hadlo, maba hadlaayinba. Waxaas ceebay ku tahay, maaragtay, dad walaalaheenna wax tabanayo oo sheeganayo dhaha annaga waxbaa naga maqan. Dad reerkayga aniga iskaba dhaaf xildhibaan ahayn, reerkayga xataa reer kale wax tabanayo weligiis uma jawaabin. Xildhibaan iskaba dhaafo, anigu in la soo waco oo Cali Guudlaawe reerkaasaa saas u jawaab qabkaaba keenayninbu, xataa meelo doonan kara, macnaha wax layla doonan karaa jiro. Qofka waa in lala doonto, waxaa keenayo qofka nuuca uu yahay waaye, nuuca uu samaysan yahay waaye. Marka anima layla dooran kara, in layla doontaa ka horeysa horta in lay dhaho.
Xildhibaanada kaleeto oo baarlamaanka inta badan markay hadlayaan waxay ku doodaan in arrinta Hiiraan hal beel ay garabka u saaran tahay oo iyaga ay waxay dhan isku koobeen oo ay ka hadleen oo danta reer Hiiraan iyaga aan laga talagelin. Xildhibaano heer federaal ah oo shir jaraa'id qabanayo, dan Hiiraan ka hadlayo oo iyagoo ka soo jeeda aan qayb laga siin, arrintaas maxay kula muuqataa?
Cabdiiro, su'aala ku weydiina, maxaa u diiday reerkooda arrimahooda inay ka hadlaan? Yaa habaaray, isheeg. Soo reer ma matalaan? Ilaahan kugu dhaarshay, reer dhargan oo qabow oo wax walba ku jiro, colaaday dagaalaa jiro, colaadaa jirto, wax walbaa jiro. Maxaa u diiday? Tan iska dhaafa, maxaa u diiday inay ka hadlaan reerahooda dhibaatada haysato? Daday matalaan, soo maaha? Daday matalaan, dadaa meeshaan u joogaday, meeshaan waa lagu ihaanay, Hirshabelle lagu ihaanaysatay. Waxaan ka ahayn reerka aan matalaan xildhibaanadooda waa lagu ihaanaystay. Nin kasta lacag dhowr boqol oo kun oo dollar laga qaaday, reerkiisuna ma dooranin. Waa la wacay, dad askara loo sameeyey, askar weliba annaga reerahayna meeshaan joogaa la yidhi kaalee doorta. Su-aashaan i weydiinaysid maba taalaba meeshaan. Dadkaas waxa ka maqan oo xuquuqda ah, hadday wax ka maqneen inay ka aamusaana waajibkooda.
Waa gartay. Marka maamulkii ku dhisay adiga ee guddiga doorashada sameeyey, maaragtay, doorashadii ilaa bilow maamulay, inaad maanta dumisaan oo maamulka ka garab abuurtaan, maxaa ka dhalanaya natiijadeeda?
Niyahow, dowladdii kacaanka iyo cadaalad darro lagu riday, dowlad dhisan aheedo oo kaala arag aheedo oo heer sare aheyd, Hirshabeelle haddii hadda la ridane, qof kasta alxamdulilah faataxadu mara ma ogiyi. Waxa wax oo haddadan aan dhihi karo ma ahan wax oo micno ay leedahay. Dowladdii weyneed oo kacaanka aheedoo wax walba aheeda dadkii dhis dadkii ku jiray oo aan ridaay, laakiin Hirshabeelle oo maalintii la dhisay hadda ilaa hadda laga daba raaracay. Haddii hadda aan annaga dadku inay noo mahad celiyaan aan leenahay, alxamdulilah dhaha.
Marka inaad dumisaan aad doonaysa Hirshabelle?
Hirshabeelle annagu maba rabnabo, dadkaana rabinbo, anin horaan u sheegay. Laakiin Hirshabeelle micnale waa rabaa, anaa rababo Hirshabeelle nidaamsan oo diyaarsan oo dadku tala loo sameeyey sida Galmudug iyo kale loo dhisay waa u baahannahay. Laakiin wixii qalad lagu dhiso waxa waaye waa dhibkaanay leedahay.
Maxaa u sixi lahaydeen hadda inta aan la dumi lahaa?
Yaa ka saxna waaye, yaa u saxna, yaanse ka saxna, yaa ka saxnaa, cid aan ka saxno day odayaala leenahay. Waxay wax kastay ka codeen, waxay la fadhiisteen Cali Guudlaawe imaaday, si fiican ay ula kulmeen. Ani maalintii meesha waa fadhiyey, warqad lagu warqad aan habeenkii soo qoron diyaari aniga ahay. Dadka meesha fadhiya waa wareysan kartaa. Dadkan waxay ka doodayeen waa soo sameeyey. Anigii rag badan, Allah u naxariisto Sheekh Doon Faarax Waare iyo Kaynaan iyo rag badanoo oo guddi ah waa soo diyaarinay warqadan anaa ahay. Anaa dhex fadhiya odayaasha. Allah u naxariisto Cabdi Xuseen marka hadlo istaago wuxuu yidhi raaxay hala weydiiyo, raaxay noo cabashadayna waxay ku dhantahu yidhi inta warqadda markaan soo bixin maagay dabageeda wuxuu raaxay fidno wadaa, ninkaa fidno wada waaye, fidno wadaa, warqaddan waxaana joojiyo waa wixii aniga dadkayna ah oo asigoo ku jiro xuquuqdoodii waaye. Waa la diiday, waa dukumentigaa la diiday. Kadib Allah u naxariista Cabdi Xuseen aa akhriyey, micnaha kor ka sheegay, wax la isla garanayo waa. Allah u naxariista isla subaxii dambe wuxuu u dhintay Hirshabeelle darteeda u dhintay. Saasaan ula fadhiisanay, saasaan mar walba ula hadlaynay. Yaa marka hadda meel lagama soo qaadayo, haddaan meel laga soo qaadaynin maxaan samaynaynaa? Taasaa keentay marka inaan inta heerkaan isla gaarno. Heerkaan duruufaha dadkayga ku sugan yihiin keentay in wax kasta way ka soo daaleen. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi yaa ma aragti. Hadda munkarka gacanta waa ku qaban karnaa. Akay awal carab iyo wax walbay joogta, laakiin hadda inaan gacanta ku qabanno ay joogtaa. Marka maanta gacanta ku qaban karno inaan dayno ma rabno.
Waa gartay. Marka maamulkan hadda la dhisay ee Cali Jeyte hogaaminayo aa shaqaynaya?
Waa shaqaynaya. Haddii Cali Jeyte si waa laga tashanaya asiga xataa naftigiisa waa isbeddel ku imaanayo. Anigu dadku waajibaadkay lehen waa la sameynay, waxaa la rabaa inay shaqada ayaga qabsadaan, ayagay ku xiran tahay wax hadda ka dambeeya.
Isbedelo badan oo mucaaradaa jiray magaalada, banaanbaxyaa ka dhacay, waxaasoo dhan weli waa ay sii socdaan.
Mucaarad hadda banaanbaxyo oo Hirshabelle lagu diidayo waxaas ma socdaan, laakiin banaanbaxyo lagu taageerayo Hiiraan State ha kuwaasaa socda. Waxaa nidaam uu dhistay madaxweynaha la magacaabay, dadkii doortay, madaxweyne ku-xigeenaha la suubiyey, wixii kalena hadda asaa samaystay, asaa laga rabaa iyo dadka shaqadaas hayay inay shaqada wadaan. Ayaga haddii haddana dadka u shaqayn waayaanna waa la iska bedelaya, wax weyn maaha.
Xalka maxaa u aragtaa ugu dambeyn? Maamul laba gobol aa dhisan oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Hirshabelle la yiraa, mid kale abuurmay, baarlamaan ma lahan, madaxweyne ku-xigeen ma lahan, wax alla wuxuu leeyahay ma lahan.
Wallaahi xalka wuxuu ku jiraa anagu hadda ciddii nala xaalaysa waa la xaalaynaa, wax weyn ma aha. Ciddii nala xaasho oo waxaasa bal aan xaalno haddii la dhaho waa la wada xaalaya oo qasab oo cid isqasbaysa ma laha, cid xal diidanna ma laha. Xalku ciddii nala xaalaysa waa la xaalaynaa, xalka intaasuu ku jiraa.
Marka sidee loo xalinaya marka hadda? Xalka aad doonaysaa maxaa weeye?
Anagu xal hadda waaba dhammaysana soo ma ahan. Ciddii oo tabasho qabtaa noo imaanaysa waana la xaalaynaa. Ima fahmin aan umalaynaa.
Aad ku inaa
Xal aan raadinayna maba jira, xalkii waa samaynaa, dhibaatadeena xalkeeda waa samaysan, yaan la xaalaynaa. Madaxweynaha yaa waxaa laga rabaa ciddii kale oo maamulkan oo wato oon fahamsanayn inay ayaga isla xaalaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.